Ma shaqaynin, yacni ma dhididin, 4 laa sac combyuter ma dul fadhinin, baabuur ma sii saarnayn, ma soo saarnayn, suul meel ma saareen. Lacagtan la yidhaha crypto waa lacago cusub oo hadda adduunyada ku soo kordhay. Waa lacagahaas, mudan guddoomiye, ma aha dollarka caadiga oo warqadda maaha, dahabkii la yaqiinina maaha. Waxaa la yidhaahaa digital currencies la yidhaha ama cumulaat raqmiya, alcumulaat raqmiyana carabiga lagu yidhaha. Lacagahaas, mudan guddoomiye, caalamkay hadda ku soo kordheen. Waxaa looga maarmay taakooyinkii ay bangiyada ku hay jireen dadka lacagaha waaweyn haysta, oo ah in markaad lacag bangi dhigatid aad isla markii ka heli karin. Saa darteeda waa lacagta hadda la rajaynaya in loo guuro, adduunyada hadda ay u guurto. Mudan guddoomiye, saddex qaabood ayaa lacag looga sameeyaa suuqaas. Midda koowaad waa investment, qofka inuu samaysto maalgelin, uu lacagtiisa maalgashto. Dad badanoo hadda waxaa jira lacagaha ku haysta bangiyada. Halka dollaraa bangiga dhigato, 10 sano kadib halka dollara ku yaala. Laakiin caalamku hadda wuxuu sameeyey investment, inaad lacagtaada maalgashato. Lacago waxaa jiro oo cryptada ah. Waxaa ugu weyn oo hadda aabbo u ah ama hooyo u ah lacagta la yidhaaha bitcoin. Bitcoin 2012kii waxay joogtay halka xabo ku dhowaad $1 ay joogtay halka bitcoin. Macnaha qofkii ka maalgasho lahaa ama soo iibsan lahaa, meesha ugu yar aan ka soo qaadna $1000 oo 1000 xabo ah, sanadkan halkii bitcoin wuxuu gaaray $70,000 uu gaaray. Halka bitcoin, halkii bitcoin wuxuu gaaray $70,000. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay marka? Dhowr iyo tobanka sanoo lasoo dhaafay lacagtaadii waa gelisay kombyuutarka, waa isku laabtay, waa ka jeesatay. Maantoo 2024 ah waxaa haysataa 70 milyan oo dollar. Kunkii xabo oo halkii xabo 70 kuna waa 70 milyan. Ma shaqaynin, yacni ma dhididin, 4 laa sac kombyuutar ma dul fadhinin, baabuur ma sii saarnayn, ma soo saarnayn, suul meel ma saareen. Keliya waa investment, inaad suuqa maalgashato. Mudane guddoomiye, lacagahaas investmentiga ah meesha ugu yaran hadda ka sheegnay waa $1000. Ninkii 10,000 gasho lahaa 700 milyan oo heli lahaa. Suuqaas marka maalin kasto, saacad kasto, sanad kasta wuxuu soo saaraa dad milyoneero soo saaraa oo aanan u dadaalin inay milyoneero noqdaan. Lacagta meeshaas laga sameeyo, mudan guddoomiye, lagama samayn karo apartmentiyo aad dhisatay wixii ka soo galo ma ka samayn kartid. Lacagta meeshaas laga sameeyo kama samayn kartid mushaar aa qaadatay wixii aad meel ka dhigtay kama samayn kartid. Dad badan oo ka faa'iidaystaa jiro, ayagoo da'dooda yaraa waalidkooda lacaga ka qaatay, suuqaas maal gashtay, markay 20 sano gaareenna ay milyoneero yihiin. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, wejigaas koowaad waa wejiga investmentiga. Waa yacni waxyaalaha kale oo suuqa uu ku fiican yahay waxay tahay, hadda bangi markaad tagtid 10,000 isii markaad dhahdid, 100,000 hadday kugu jirto, 10,000 isii haddaad dhahdid, 2 bir kadib iisoo noqo kuleeyay, ma helaya macnaha. Laakiin saacad kasto iyo daqiiqad kasto ayaa waxaad la soo bixi kartaa ama laguu soo diri kartaa milyan iyo wax ka badan, adigana aad diri kartaa, laguu soo diri karaa, waana diri kartaa. Macnaha wax ku celinaya Ilaahay uunta male. Keliya waxaa u baahan tahay internet, waxaa u baahan tahay combyuter ama telefon, iyo waxaa u baahan tahay lacagtaad maalgashanaysa keliya. Mudan guddoomiye, markaan investmentiga meeshaas ugu baxo, wejiga labaad oo suuqan loogu faa'iidaysto waxay tahay inuu qofka ka trade gareeyo, trade forexiska camal, yacni suuqa markuu kacona inuu gato, markuu soo raqiisoobana iska iibiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda 10,000, 20,000 hadba waxay haystaan inay suuqa geliyaan. Daily trader lahaa, subax inuu soo kaco, qolkiisa jiifkuu ka soo kacaa, qol kaloo ku dhegano kombyuutarkiisa basuu tagaa, suuduu usoo xiranaa si inuu nin shaqeyn raba camal ah. Shaqana uma socdo, kombyuutarkuu ka dhex shaqeyn rabaa. Macnaha tobankiisa kunuu la galaa suuqa. Aqoon iyo xirfaday ku dhisanta suuqaas. Waxay ku dhisan tahay xisaabaad la yidhaha algorithm ay ku dhisan tahay. Ma aha gambling, ma aha sida 1xBet oo kale, laba koox, kooxda weyn ayaa mar kasta saadaalina inay badinayso. Meeqaa dhacdo marka kooxda yar inay tunto kooxda weyn ay ka badiso? Gambling waay taas, macnaha waa bakhtiyaa nasiib. Tan laakiin bakhtiyaa nasiib maaha, waa aqoonay ku dhisan tahay, xirfado la isticmaalo waaye. Xirfadaasaa soo baranaya, YouTubeyada ku jiraan, ayadoo Ingiriisa, ayadoo Carabi ah, luqad kasta waa ka helaya. Markaa soo baratid, subaxi waa soo fariisanaya, sessionka inuu furmaa fiirsanaya. New York, London, labadaas bangiyaa laga trade garayaa. Markaa soo gashid suuqa, markaa aragtid aqoontaada ay ku tusto in la buy garaynayo, waa buy garaynaya, adigana waa soo iibsanaya, macnaha waa soo iibsanaya. Markaa soo iibsato, suuqii wuu dhaqaaqa, bangiyada caalamka iibsanayo, tareenkaas socda dhinac ka raacay, adoo $1000 wadatid iyo wax ka yar. Faa'iidadaada markuu kuu gaaro marka xaddi, Waa kala baxa, waa iska iibinaya. Farqiga marka faa'iidada waxay tahay intaad gelisay iyo inta uu kacay markii la kala jaro, faa'iidadaada intaas waa. Diiniyanna xaaraan ma aha. Tusaale ahaan, baabuuraa ka soo iibsatay Dubai, $5,000 ku soo iibsatay, Xamaraa keentay, 5-ta kun ma joogaayo, 10,000-aa lagaa siinaa. Markii la kala jaro marka faa'iidada meeshaas ka soo baxaysa waa faa'iidada adiga aad leedahay. Waa trade waaye, waa inaa ka yani البيع والشراء waa. Wejiga saddexaad, mudan guddoomiye, waa wejiga hadda kiiskan loo taagaya, waa sarifaad, qofka inuu ka sarrifo lacagta. Waxaa jirto dad badan oo malaayiin haysto adduunyada jooga, laakiin aan la safri karin, aan soo qaadi karin oo Xamar la imaan karin, lacagta lama ogolo. Saa darteeda lacagta waa qabanay. Tusaale ahaan, Dubayaa joogtaa, 1 malyanaa haysataa, lacagta waa qabanay, dirham aa u bedelay. Dirham markaa u bedeshid, waxaa geynaya bangiyada oo USDT dan isticmaalo. Binance jiro, shirkadaha ugu waaweyn, akoonkaaga ku shubanaya. Waxaa u baahan tahay keliya inaa akoon furato, verifiedna uu ku yahay oo KYC gaaga la yaqaan. Intaas basaa u baahan tahay. Lacagtaada waa la soo tegaya. Marka intaa la imaanay Xamar, diyaaradaa soo raacday, malyanaa taleefon ku wadataa, cid ku baaraysa male, cid ku daba socota male, cid ku rabtana male, dowlad ku dabagelaysana ma jirto. Haddaan transaction maanta 50,000-aa sameeyo, dowladdii dabakacaysa oo dhehaysa 50-kan intay u wadi, intay kaaga timid, su-aalahaas ku weydiinaysa ma jirto. Marka dad waxaa jira, marka Soomaaliya hadda aadaa loo fahmay lacagtaas, dad badan oo waxaa jira ka ganacsado. Qofku wuxuu rabaa marka USDT oo ah halka USDT waa $1 u dhigmaa, stable coin allaha, ma dhaqaaqdo macnaha. Halka USDT oo $1 ah waxaa laga yaabaa qofka inuu rabo inuu suuqa lacag la galo, uu ku yidhaha waxaan rabaa 100,000 oo USDT, suuqaan rabaa inaan galo. Ma helaya. Marka Xamar uu joogaa, adaa ka saacidaysid, 100-kii kuna waalidkiisa ugu dire, asiga lacagtuu haya cash ahaan bangigaaga caadiga, Salaam Bank ama wuxuu kugu diraa Premier Bank. Lacagtaadii caadigeed USDT maxaa haysataa? Ayadoo caadi ah akoonkaaga kugu jirtaa. Saasee tahayna waxaa saaranaya lacag sarifaada oo 2%, 100-ka dollar, $3, $4. Faa'iidana waa haysataa, lacagtaada originalkana waa haysataa. Marka waxaan rabaa inay maxkamaddu saa u fahantay, audiencega meesha fadhiyo, crypto currency waxa la yidhaha saas waa.